Daqiiqadaha wararka qodobada caawa aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka Somaliland oo sheegay inaysan dhici karin doorashada madaxtinimada ee bisha Noofembar u qorshaysnayd. Cali Jeyte, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, oo su'aal geliyey waajibaadka shaqo ee ciidamada AMISOM ee Soomaaliya jooga.
Waxaan mar labaa carrad ku adkaynayaa dowladda Soomaaliya mandate-kii ay ku soo galeen dalka AMISOM ma haysee inay la xisaabtamaan Midowga Afrika.
75 jir ka mid ah dadka deegaanka ee dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab oo si qiiro iyo dareen leh uga hadlay dagaalka iyo xabadda uu ridayo.
Inaan dhinto ayaan diyaar u ahaa 72 sano jiro. Hayaanka salkaa ka soo aan la gala hore, haddana waxaan rabaa hayaanka dambe ilaa gabagabada inaan ama ku dhinto ama aan meel saaro.
Waxaad kalood maqli doontaan Soomaali deggan dalka Maraykanka oo lagu eedeeyey inay dhaceen xoolo loogu talagalay dadka noloshoodu uu cudurka koroonaha saameeyey markii ay maciisha xumida dhacday xilligii koroonaha uu aadka u jiray.
We are here to describe charges in what has become known in Minnesota as the Feeding Our Future fraud.
Xubintii suugaanta ayaad sidoo kale maqli doontaan. Hagaag, aan ku bilaabay guddiga doorashooyinka ee Somaliland ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen inaysan suurtagal ahayn inay dhacdo doorashada madaxtinimada ee bisha Nofembar ay tahay in la qabto. Guddigu waxay sheegeen farsamo ahaan iyo dhaqaale ahaanba inaysan diyaar u ahayn inay doorashada xilligaasi qabtaan, waxayna tala ahaan ku soo jeediyeen in muddo 9 bilood ah oo ka bilaabanaysa bisha Oktoobar ee soo socota lagu qabto doorashada. Guddigu wuxuu intaasi raaciyey in muddada sagaalkaasi bilood ah ay ku diyaarinayaan dhammaan arrimaha farsamada, dhaqaalaha iyo wax walba oo ay u baahan yihiin sida diiwaangelinta codbixiyaasha, ayna 9 bilood ku qabsoomi karto doorashada madaxtooyada Somaliland. Xisbiga Waddani ayaa soo dhoweeyey taladan ay soo jeediyeen guddiga doorashooyinka. Xukuumadda Kulmiye weli kama aysan hadlin taladan hadda un ka soo baxday guddiga doorashooyinka Somaliland. Muddaba waxaa ka taagnaa khilaaf hareeyey amnigii iyo xasiloonnidii Somaliland, waxaana laba daraf kala taagnaa xukuumadda Kulmiye iyo xisbiyada mucaaradka. Lama ogo in la wada aqbali doono taladan iyada ah. Hagaag, dagaalka ay kula jiraan dadka deegaanka iyo ciidanka dowladda ururka Al-Shabaab ayaa waxaa lagu soo warramayaa in deegaanno cusub ay gaadheen ciidamada huwanta isla socda ee milatariga Soomaaliya iyo dadka deegaanka ee qoryaha u qaatay dagaalkan. Hiiraan iyo Galgaduud ayuu dagaalka si xoog leh oga socdaa. Dowladda kaalin libaax leh ayaad mooddaa inay hadda ku leedahay dagaalkan isaga ah. Wasiirka gaashaandhigga, taliyaha xoogga dalka oo helikobtarro wata ayaa ka degaya deegaan walba oo la qabto. Odagan hadlaya waa 75 jir qoriga u qaatay dagaalka Al-Shabaab. Isagoo si qiiro iyo dareen leh u hadlaya ayuu muuqaalkan ka soo duubay baadiyaha gobolka Hiiraan.
Anigu Diiriye Cabdi Xuseen baa la yidhaahdaa, 72 sanaan jiraa. Waxaa igu kalifay 10 sanaan la tacaalay Shabaab. Waxaa ka soo bilaaba hayaanka Qurac Joome, waxaan ku tegay Beledweyne, ilaa saacadda qoriga ma dhigin. Ilaahay xamdigii dhulkii aan ka saarnay nolol baan ka helnay. Hanti nagama qaadaan, cashuur nagama qaadaan, dad nagama dilaan. Haddana waxaan rabaa, diyaar u ahay inaan dhinto ayaan diyaar u ahay oo 72 sano jiro. Hayaanka salkaa ka soo aan la gala hore, haddana waxaan rabaa hayaanka dambe ilaa gabagabada inaan ama ku dhinto ama aan meel saaro oo aan meel ku ogaado si ummadda Soomaaliyeed geedirigan emirka ka dhigay ay salkii soo bixin usan mar dambe soo noolaan. Waxaan ka codsanaya dowladda sharafta oo Soomaaliya in ay garabna siiso oo ay gacanna siiso oo ay nala kor nooga duqayso oo dhulka hoose ay naga kaabto oo intuu dambe xayndaha u bixinaan dowladda ka codsanaya.
Balse dhinaca kale waxaa su'aal la gelinayaa waajibaadkii shaqo ee ciidanka AMISOM. Cali Jeyte waa guddoomiyaha gobolka Hiiraan, wuxuuna hormood ka yahay dagaalka Al-Shabaab lagula jiro. Cali oo ka warramaya ciidamada AMISOM ee reer Jabuuti ee ku sugan magaalada Beledweyne mar ay u tageen, waxaa hadalkiisa ka mid ahaa:
Annagoo duulaan u baxaynana waa naga hadheen. 3 bil baan daba joogay oo aan lahaa warkaalaya, war nala howlgala, war maxaad ka leedihiin, oo aan qalqaalinayn. Iska daa anige, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo anigu xitaa waa u wada tagnay oo aan kala hadalnay inay nala howlgalaan, waana dhici weyde. Wuu nool yahay madaxweyne ku-xigeenkii, wuu joogaa halkanaan inta ka baxnaan fadhigooda ugu tagnay. Waxaan ka codsanay in nala howlgalaan, wayna ka baaqsadeen. Waxaan mar labaa carrad ku adkaynayaa dowladda Soomaaliya Mandate-kii ay ku soo galeen dalka AMISOM ma haysee, inay la xisaabtamaan Midowga Afrika, inay la xisaabtamaan Midowga Afrika oo waxa ciidamadani meesha u joogaan la caddeeyo. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa Midowga Afrika iyo Golaha Ammaanka inay kula xisaabtamaan oo ay weydiiyaan mandate-ka ay AMISOM mandate-ka la siiyey, inay weydiiyaan oo ay kula xisaabtamaan. Waxaan leenahay ciidamada Soomaaliya ha laga qaado cunaqabataynta. Waxaan leenahay ha la tayeeyo ayaga, ayagaa cadowga ku filan, way iska kici karaan, ha la tayeeyano. Dee adduunka xoolihiisu, waxaan leenahay, waxaan u caddaynaynaa adduunku xoolihiisu Soomaaliya waxba looguma qabto, ha iska haystano. Xoolaha AMISOM la siinayo waxbana looguma qabto, waxna loogu qabtaa ma jiro.
Hagaag, haatanna Maraykanka. Eedaysanayaal Soomaali ah oo dalka Maraykanka deggan ayaa waaxda cadaaladda ee dalka Maraykanka waxay ku soo eedaysay inay isdabamariyeen lacaga milyuumaad ah oo loogu talagalay dadka koroonaha uu noloshooda saameeyey. Dadkan ayaa lagu sheegay in lacagahaasi si qaldan ay meelo kale ugu isticmaaleen oo ay ka taajireen. Waa la soo xidhay, qaarkoodna damaanad ayay bannaanka ku joogaan oo maxkamad ayay sugayaan. Lacagahaasi waxaa loogu talagalay in noloshooda lagu kaabo dadka maciishadooda, gaar ahaan qoysas carruur u badan oo xilligii koronaha ay noloshooda hoos u dhacday. Balse lacagahaasi waa la musuq maasuqoo Soomaalidan la soo eedeeyey way ka taajireen, sida ay sheegtay waaxda cadaaladda ee Maraykanka. Haddii lagu helo dembigan isaga ah, dadkaasi xabsi ayay mutaysan karaan sida la sheegayo. Hagaag, haatanna xubinteennii sugaanta. Bal ila daawo luuqdan muusig la'aanta ah ee wiilkan iyo gabadha ay isla qaadayaan.
Gadada ku yaalihi gawaraydu culisay kaladii ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nolole ilkiiga boobi ilkiiga boobi cadadii u geysoy
Cajiib. Daqiiqadaha wararkan caawa waa naga intaa. Maxamed Elfis ayaa barnaamijkan soo saaray, isagaana farsameeyey. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.